Faahfaahin ayaa kasoo baxaya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaan ku ah deegaan duleedka ka ah magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoona lagu soo waramayo in maxkamadoodii Al-Shabaab ay ka furteen deegaanka Qaayib oo 90 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waryaha Dalsan ee ku sugan magaalada Cadaado ayaa waxa uu soo sheegayaa in xaaladda deegaanku ay cakiran tahay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen deegaankaasi. Xubno ka tirsan saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab oo dadweynaha deegaankaas la hadlay waxa ay sheegeen in sababta halkaas ay u tageen ay tahay in maxkamadoodii ay ka furaan deegaanka Qaayib oo duleedka ka ah magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Galgaduud dhankooda ma jiraan wax waraha oo kasoo baxay kuna aadan in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Qaayib ee duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaana caawa deegaankaas maamulaya. Dadka shacabka ee deegaanka degan waxa ay sheegeen in cabsi ay soo wajahday, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab deegaanka ay ku dagaalamaan. Madasha xisbiyada qaran ayaa maanta lacag dhan 50,000 oo dollar Mareykanka ah waxa ay gaarsiisay dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle ee deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa soo koobaya.
Kadib kumanaan qoys oo ku qasbanaaday inay guryahooda ka barakacaan kadib daadad ku dhuftay magaalooyinka iyo tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle ee mara deegaanada maamulka Hirshabeelle, ayaa waxay taasi keentay in loo gurmado kumanaanka qoys ay musiibadu ku habsatay. Madasha xisbiyada qaran ayaa kaalmo bini'aadannimo u fidiyey qoysaskaas ay daadadku saameeyeen, iyadoona kaalmo bini'aadannimo gaarsiiyey meelo kala duwan. Qoysaska ay waxyeeladu ka soo gaartay daadadkaas ee ku nool tuulada Buurfuule iyo deegaanka Buurane oo hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa madasha xisbiyada qaran waxa ay gaarsiiyeen deeq lacageed oo dhan 50,000 oo doolarka Maraykanka. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdaas ayaa madasha xisbiyada qaran u mahadceliyey.
Anu waa Maryuuf Ismaan oo tuulada Buurfuul oo kasoo barkacad biyaha oo kasoo bixi oo walaalahan maanta oon soo caawiwaad oo umaad celiyoyno. Ilaahay inaa korniiga dhigo anigu faataxayni.
Magacii Xasceli waay. Maamulka oo gobolka oo na soo geersiiy maxay dhahaan cawinaadaas oon ku mahadnaqoyno iyo intii la jirtaba waa wanaagsan yihiin. Dhibaatadin oo biyaha naga haysana nimankii dhibaatada hadda beriga oon joogno nimankii gacan uu siin waa mahadsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal ayaa bogaadiyey madasha xisbiyada qaran sida bini'aadannimo ay ugu gurmadeen dadka ay aafooyinka dabiiciga ah ku habsadeen.
Dadkii loogu talagalayna deeqdii uu madasha xisbiga qaran ay noo soo gaarsiiyeen si wanaagsan ayay u gaartay. Marka waa Ilaahay mahaddiis, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale uga mahad celihaynaa. Waxaan dhihi lahayn qof kasto iyo maaragtay qaabka ay maaragtay joogto, ama ha naqato ganacsato ama dowlad ha naqato ama madasha xisbiyada sidoo kale usoo gurmadeen ha naqato, qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay dadka dhibaataysan loo wada gurmado.
Madasha xisbiyada qaran iyo ciddii soo bixisoo gacanteeda ay ka timidba, waxaan isleeyahay wuxuuda meesha ay mareen inay si kaleer ay u arkaysay oo ay muuqatay. 900 oo qoys ayaa noo suura gashay maanta in aan maaragtay aan gaarsiino deeqdii la keenay, oo sida aad arkayseen cid qoys kasta oo ka mida $50 la siiyey.
Qoysaskan oo aan weli helin daryeel aadannimo oo ku filan ayaa guddoomiyaha xisbiga Ilays Cabduqaadir Cosoble Cali oo xubin ka ah madasha xisbiyada qaran oo loo wakiishay deeqdaasi lacageed oo la gaarsiiyey dadkaasi ku nool Buurane iyo Buurfuule oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan ayaa sheegay in dhibaatan aadannimo aad u xooggan ay ka jirto deegaankaas, wuxuuna ku baaqay in lasii wado tabarucaadda.
Waxaan rabaa inaan meeshaan baaq uga soo jeedso dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Dhibaatada meesha taallo baaxaddeeda annaga markaan soo aadaynay waa nagala yareed, waa nagala fududeed, laakiin sida haddaba aa maqlayseen gabadha walaasheen xildhibaanada Dahabo say uga hadashay ama dadkii meesha joogay shalay iyo maantaba ay noo sheegeen oo wafdiga u sheegeen, dhibaato aan la dhaliisan karin, la fudaysan karin jirto.
Marka dadkii hore maalka iyo waxa aan soo qaadnay soo baxshane, Ilaahay bedel khayr qab ha ugu bedelo subxaana wa tacaala, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Mar labaadna waa ka codsanaynaa inay soo tabarucaan. Dadka kaloo weli aan tabarucoodana soo gaarin ama aan bixinne, waxaan ka codsanaynaa si alla sida ay ku bixi karaan haddii ay madasha mar labaad ay maaragta wax ururaysa soo gaar.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay in aanu qabateen ay ku hayaan lacagihii caalamka ugu talagalina Somaliland oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay cunuqabataysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta xayiraadii dhowaan lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, arrimahaasna waa uu ka hadlay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland loo yaryari maayo dowladda Xamar ka dhisan oo aad ogtihiin inta weerara lagu qaaday ilaa maalintii la magacaabay dekedaa Berbera, mashruucii mise dekedaa laga bilaabay, waxay isu taagtay dowladda ciraaqaadka carabtaan u jarana meel bay ka dacweysay. Waa maxaad u horumaraysaa? Waxa ku xigtay SDF, sanduuqa la odhan jiray Special Fund for Somaliland, oo Yurubiyanku isku tageenoo Somaliland mashaariicda laga caawinayo laga siin jiray oo maamulan jirtay. Warqad bay qoreen: annagaa la ictiraafsan yahay oo waa gobol laga mid ah cunaha la qabanaya haddaynu diyaaraha gudbinina. Waxaa ku xigtay ekaw iska dayaan diyaarada halkan soo maray. Waxaa ka mid ahay dowladda Somaliland soo dhaweysa ama marti qaado in cilaaqaadka loo tiranayaa war waxaa xubno gacanta nagu jira meegaa geeda in la soo dhaweysa Somaliland soo dhaweysaa. Waxaa ku xigay Tukaraq dagaalka ay ku qaadeen Somaliland gudaheeda ay lahayd seega u degtaan meel Somaliland kamida. Waxaa wax laga naxaa in xisbiga Wadani rag kamida ammaanahan isula taagaan oo kula duldhacaan Xamar maanta. Warbato waxaas haysaa ammaan naga mudan mise in la iska celiyo loo diyaargaroobo cadli koobaad oo egta ba waxaynu kaga dayanaa dhaqanka Farmaajo uu labadii madaxweyne ku xidhaayay eerboorka ee maanta Xamar ay ka gubanaysa isagoo oon xukumin meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya uu leeyahay labadii madaxweyne ugu xigay. Xataa dhaqan Soomaaliyeed ma iska dhaaf siyaasadda ka gaalada miyaynu taasayna ammaan u raacnaa. Waxay la tahay meelaha qaarkoodna aan hubsanno oo inaan ku dhicin cadowgeena dagaalkiisa aan ka digtoonaano. Waxaan ka rajeynaya ku dardaarayaa aqoonyahanka jaamacadaha, dhakhaatiirta, injineerada, abwaanada, dadka maskaxda firka badan lahow, talada dalka ka qayb qaata. Haddii kale tacabkiidu khasaaru noqonaya dowladda Xamar.
Faahfaahin waxay ka soo baxayaan qarax maantay ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxan waxaa lagu xiray gaari nooca raaxada ah isagoo yiila geerish ayuuna ku qarxay, sida ay soo wariyeen dadka deegaanka ee ku sugan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxan waxa uu si gaara uga dhacay geerish ku yaala xaafadda Kaabogoday ee Muqdisho, waxaana la sheegay in uu ku geeriyooday askari ka tirsanaa ciidamada dambibaarista dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Askariga ayaa waxaa la sheegay inuu isku dayay in uu miinada ka furo gaariga, ugu dambeyntiina ay kula qaraxday, sida dadka deegaanku ay noo soo wariyeen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa safar aan hore loo sii shaacin waxa uu ku tagay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Qatar waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dalkaas. Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa ayaa mas-uuliyiinta dowladda Qatar kala hadli doona arrimo kala duwan, iyagoona halkaas ku yeelan doona kulamo looga hadlayo xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kasoo kicitimay safar maalmihii lasoo dhaafay uu ku mareeyey dalka Faransiiska iyo Beljamka, halkaas oo u qayb galay madasha nabadda Baariis, kadib markii uu kulamo kala duwan uu la soo qaatay qaar ka mid ah madaxda Midowga Yurub iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dalalka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre intii ku sugnaa magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa waxa uu kulamo kala duwan kale oo kula soo qaatay halkaas xubno kala duwan oo ka qaybgalayay shirka madasha nabadda Baariis oo looga hadlay arrimo kala duwan. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre isaga iyo wafdigiisa ay kulamo kale ay la qaateen xubno kale oo ka tirsan dalka Faransiiska. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Faransiiska, isagoona ballan qaaday in ay dowladda Soomaaliya dhisi doonto safaaradda dowladda Soomaaliya halkaasay ku leedahay.
Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ay beegsanayaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Abukar Xashara ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan dabagalka cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya iyo arrimaha ammaanka ayaa waxa uu shaaciyey in ciidanka dowladda Kenya ee ku sugan Soomaaliya ay mas-uul ka yihiin weeraro khasaare hantiyeed geystay oo lagu qaaday dhowr jeer xarumo ay lahayd shirikadda isgaarsiinta Hormuud. Xarumaha ay lahayd shirikadda Hormuud ee weerarka lagu qaaday ayaa waxa ay ku yaalaan koonfurta Soomaaliya, waxaana weerarkaas uu ahaa mid u badnaa miinooyin nooca dhulka lagu aaso, isla markaasina sababay deegaan badan oo halkaas ku yaala in khasaara uu gaaro marar kala duwan, gaar ahaan isgaarsiinta gobolka Gedo oo go'day. War-saxaafadeeda ka soo baxay sharikadda Hormuud ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka waddanka Kenya ee jooga gudaha dalka ay 10 jeer oo kala duwan ay weerar kala kulmeen, kuwaas oo si toos ah loogu qaaday xarumaha shirikadda. Khasaaraha na gaaray waxa uu gaarayaa ilaa iyo 5 milyan oo weeraradaasi waxa ay dib u dhac ku keeneen horumarka dhaqaalaha ee Soomaaliya, waxaana ay wiiqayaan gargaarka bani aadanimo, ayuu yidhi afhayeen u hadlay shirikadda Hormuud. Guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan dabagalka cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo arrimaha ammaanka ayaa waxa uu arrinta falkan lagula kacay sharikadda Hormuud ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga caalamiga ah.